Wa canhu waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: ixtaja Aadamu wa Muusa. Ixtaja waxaa dooday Aadamu, Nebi Aadam, iyo wa Muusa, Nabi Muuse ayaa dooday, calayhim asalaam, nabadgelyo dushooda Allaha yeele. Cinda rabbihimaa bay ku doodeen. Hadhow bay doodi doonaan, Ilahay agtiisay ku doodayaan. Cinda rabbihimaa ayay ku doodeen. Marxaban, Ilaahay agtiisay ku doodeen. Faxaja Aadamu, Aadam xujadii buu helay oo Muusa, Muusuu xujadii ka helay. Aadam baa marka xujadii helay wey. Markay labadoodii murmeen oy doodeen wey. Maxay ku doodeen? Qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi: anta adigu Aadamu, yaa Aadamu, Aadamow, alladii kii baa tahay khalaqaka Allahu, Ilaahay uu abuuray, biyadihi, biqudratihi, wa nafaqa wuu afuufay, fiika fiigaaga, min ruuxi, Ilaahay naftiisuu ku geliyey, ruuxda uu ku geliyey kugu afuufay. Wa asjada wuu sujuudsiiyey, laka adiga, malaa'ikatahu, malaa'igtiisuu kuu sujuudsiiyey, ikraaman laka, waa lagu karaamayna, malaa'igti baa la amray inay kuu sujuudaan. Wa askanaka, Ilaahay wuxuu ku askuliyey oo ku dejiyey, fii jannatihi, jannadiisa. Uma ahbata annaasa, dadka adaa soo hoobiyey oo bikhadii'atika, bisababi khadii'atika yaa ila ardi, dhulka usoo hoobisay wey. Waxa dhulkan iyo qoraxdana keenay waa adig. Ay, waana bisababi khadii'atika unbaan meeshaan ugu soo hoobanay buu leeyay. Saasuu Nabi Muuse ku dacweynaya Nabi Aadam. Faqaala Aadamu, Aadam wuxuu yidhi: anta adigu Muusa, Muusow, anta adigu Muusa, Nabi Muusaa tahay, alladii Muusihii istafaaka Allaahu, Ilaahay uu doortay, birisaalati, istafaaka Allaahu, Ilaahayba uu kuu doortay, birisaalati, risaaladiisa, wa bikalaamihi, kalaamkiisina wuu kuu doortay oo Ilaahay wuu kula hadlay. Ay, wa acdaaka, Ilaahay wuxuu ku siiyey, al alwaaxa buu ku siiyey, alwaax buu ku siiyey. Ay, fiiha xaal uu ku sugan yahay, waa kitaabkii Tawreed aha la soo dejiyey baa alwaaxdaas ugu qornayde. Al alwaaxa buu Ilaahay ku siiyey, fiiha xaal uu ku sugan yahay alwaaxa iyo looxyaalkaas, tibyaanu kulli shayin, shay la arka caddayntiisaa ku qornay. Wax la arku Ilaahay kugu caddeeyey oy xukunkiisa iyo sida uu yahay. Wa qarabaka, Ilaahay baa ku soo dhoweeyey, najiyan xaal uu yahay mid kula koodaya ama kula faqayo. Ilaahay yacni waaye Muusa waa najiyullahi baa limota, ku Ilaahay la kooday weeye. Duurusiina buu Ilaahay kula hadlay. Ya markaasoo Ilaahay kulama koodinoo Ilaahay baa kula faqay wey, ya bimunaajaatihi wa bikalaamihi. Fa bikam inteebaad wajadta Allaha, Ilaahay ku ogaatay, kataba tawraata, Tawraad inuu ku qoray, qabla an ukhlaqa, intaanba lay abuurin? Maxaa ku qornay Tawraad? Bal sheeg, bal wixii Tawraad ku qornaa. Tawraad baa Ilahay ku siiyey. Qaala Muusa wuxuu yidhi: biarbaciina caaman, 40 sana ka hor baa waxaa ku qornayd. Ay qaala, yani waxaa ku qornayd: wacasaa Aadamu rabbahu faqawaa. Intaan ba asaga la abuurin horteed, Nebi Aadam intaan la khalqay. Aya, fa bikam intee.